Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aanu ka samayn doono loolanka ka taagan golaha wakiilada ee Somaliland ee shirgudoonka, maadaama iscasilay gudoomiyihii golahaasi, iyo weliba arrimo kale oo la xidhiidha doorashooyinka iyo ergadii Soomaaliya xaggii ku dambeysay. Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto ayaa ku sugan stuudiyaha Bulsha TV oo inta badan xaaladaha taagan iyo weliba dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo waxyaabaha soo kordha si dhow ula socda, kana mid ah suxufiyiinta rugcadaaga ah ee gudoomiyihii hore ee Soljana. Gudoomiye, soo dhow.
Waad mahadsantahay, Khadar.
Gudoomiye, bal loolanka halkee lasla maraya, gudoomiyihii golaha wakiilada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadarow, si aan la soconno, gudoomiyihii golaha wakiiladu waa kii iscasilay Cabdirasaaq. Intii ka dambeysay waxaa bilaabmay loolan adag oo ku saabsan sidii bedelkiisa loo sameyn lahaa. Laba doodoodba way jiraan. Dood ah in shirgudoonka gudoomiyaha la dooran doono, labada xubnood kale la deyn doono, iyo dood ah in saddexdaba la israacin doono. Weli arrintaasi may biyo dhigin, laakiin waxay u badan tahay, u muuqataa in saddexdaba la israacin doono, maadaama xubno ka mida shirgudoonka hore ay ku dhawaaqeen in ay positionka ama kursigii Cabdirasaaq ay u tartamayaan, gaar ahaan Cali Xaamid Jibriil oo kale. Ha, dooda iyo lobinkeeduna uu socdo. Sidoo kale xildhibaano kale oo ka mid ah mucaaridka ama xisbiga Wadani oo gudoomiyaha Cabdirasaaq ka soo jeeday baa iyaguna ku dhawaaqay inay isku sharxayaan kursigaasi. Marka maadaama mar walba uu mar walba sii badato dadka doonaya kursigaasi guddoomiyenimada, sidaynu ognahay qaab xisbiyaa loo fadhiyaa golaha, qaar beelaysan ama gobolaysan baa loo fadhiyaa. Marka mar wal oo dooda dadka wax doonaya ay soo badataba, waxaa isbedelaya baahida ah kala doonayo. Marka inta badan waxay u badan tahay, maadaama oo dad badan ay danaynayaan, qaar shirgudoonkii ka midina ay danaynayaan inay boosishanadii hore joogeen bedelaan, boosishan kala tagaan, in ay wada saameynayso arrintu. Sidoo kale dooda taagan waxa weeyaan in ilaa hadda ay muuqato saddex qaybood in loo qaybsan yahay golihii: xukuumadda oo dee doonaysa inay hogaanka qabsato, horena ugu tartantay oo horena looga adkaaday, Wadani oo marka hore ku guuleystay, doonaya inuu booskiisii haysto, iyo sidoo kale ururka ka gudoomiyaha ururka ama ururka ka oo iminka Faratoon oo markii hore ku tartamay gudoomiyaha oo lagaga adkaaday, ururkii ka iminka maadaama gudoomiyaha ka yahay uu wado. Marka markaad eegto saddexdaa dhinac iyo weliba dhinacyada kale si madax bannaan u doonaya, waxaad moodaa inay doodii goluhu ay adkaatay si lama filaanana runtii, oo aan markii hore laga tabaabshaysanna iscasilaadii maadaama u dhacday Cabdirasaaq oo la filayey dooda ama dacwadda maxkamaddu inay muddo qaadan doonto ay kasoo dhex gashay. Waxaad moodaa xaaladii inay adkaatay. Waa tasababtay marka in golihii la geliyo 7 cisho si arrintaasi looga baaraan dego. Hase yeeshee waxaa soo baxay oo muuqda 7da cisho inaanay ku filayn dooda iyo challenge iyo loolanka loogu jiro kuraasta hogaanka.
Waa garta gudoomiye, haddaan kaa dhex galo, dadku waxay isweydiinayaan kursi baa banaanaaday gudoomiyaha ee maxaa kursigii loo buuxin waaye kuraasta kale saameyntooda keenay?
Dooda ugu badan runtii aynu dareemaynaa maanta waxa weeye, sidaad arkayso, waxaa hadlay Gaboose, waxaa hadlay Cabdilaahi Xuseen Dirawal, waxaa hadlay Cabdilaahi Daamur, ururadii siyaasadda ka mid a. Marka waxaad dareemaysaa culayska ay leedahay arrintani in ay tahay arrin marka horena dhinac marka loo eego axsaabtii iyo mucaaridka iyo dee dowladdii ay isku hayaan, marka kalena waxaa soo baxaya muuqaalka guud ah Somaliland, maadaama oo sistamkii dhaqan ee siyaasadeed ee aynu ku soo caanamaalay kursigaas uu ku calaamadsanaa gobolka Sool siyaasiyiinta ka soo jeeda, waxaan dooda iyo muranka gelinaya. Marka dadka intoodii badneed waad arkaysaa sida qarannimo ayay u hadlayaan oo u eegayaan arrintii, waxaana cid walbaaba doonaysaa in kursigaasun la buuxiyo, cidda lagu buuxinayana ay noqoto ninkii hore ugu tartamay ee lagaga guulaystay oo ah nin ka soo jeeda gobolkaasi, siyaasi weyn oo Somaliland in badanna dhismaheedii iyo dowladnimadeedii iyo madaxtinimadeedaba ka soo qayb qaatay. Waa Faratoon weeyaan oo inta badan ay dadka oo dhan ku tiraabayaan. Sidoo kale waad arkaysaa golaha guurtida xildhibaanadii ka soo jeeday ee gobolkaas ka soo jeeday in culays intii ka badan iyagu nafteeda ay samaynayaan, oo ah iyadana arrin kale oo kusoo kordhay oo ay u arkaan siyaasiyiinta gobolka Sool haddii kursigaasi loogu yimaado, maadaama saami ahaan habdhaqanka siyaasadeed aynu u noolnahay ay ahayd kursiga inuu gobolkaasi leeyahay, haddii laga qaado oo lagu soo doonto beelaha kale kusoo doontaan, inay iyaguna culays dagaaladii hore gobolka socday iyo diidmadii hore gobolka dad ka soo jeeda ay ku wadeen Somaliland.
Tu kasii daran Somaliland ay waajihi doonto ah in ay dhammaantood mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ku jira iyo dadka kale ka hadhayba ay ka bixi doonaan Somaliland.
Haddii aan Faratoon loo dooran.
Waa haddii aan Faratoon la dooran oo ay siyaasiyiinta kale ee mucaaridka ama xukuumaddu ay keenaan meeshaasi ay ka cidhiidhsadaan inay Faratoon meesha ka qaadaan.
Indho indhoon baa saa sheegay, ma cid kaloo aad arrintaa ka haysaay oo saa tiri?
Dabcan dhammaantood waxaanu ogeyn oo dareemaynaa Cabdirasaaq Khaliif hadalkiisa markaad qaadato, sababta loo aanaynayo in lagu soo doonto gobolkaasi Sool, meesha gaar ahaan xisbiga Wadani oo ilaa hadda dee la saadaalinayo inuu keeno cid aan ahayn gobolkaasi oo Cabdirasaaqna ka soo jeeda. Sababaha loo aanaynayo waxa weeye in ilaa hadda saameyn Cabdirasaaq arrintii golaha uu ku leeyahay oo uu doonayo si uu taageero uga helo gobolkiisa ama dee beeshiisa in uu xididada u saaro wixii kasii jooga Somaliland. Sidaynu ognahayna Faratoon waa qoys dhow oo ilmaadeerka afraad ama saddexaada sidaan la soconno, challenge-ka cidda ay isku hayaan weye. Sidoo kale Mahad Cambaashe oo ah taliyihii ciidanka gobolkaasi oo isna jooga, waa dareemaysaa sababaha u yimid inay tahay Faratoon inuu taageero Somaliland, ku qanciyo in la taageero si uu Cabdirasaaq uga adkaado, maadaama Cabdirasaaq maanta cadaystay markii hore inuu Somaliland ka soo horjeeday, iminkana hadalkiisa ugu dambeeyey uu ku caddeeyey Cabdirasaaq inuu Somaliland intuu la dagaalami karayo uu la dagaalamo. Marka tartan dhinacyo fara badan la weeyi, mid gobolkii ka soo jeeda, mid Somaliland gudaheedii ka soo jeeda. Marka arrintu arrin sahlan maaha. Waxay keenaysaa marka in golihii wakiilada ama Somaliland maanta ay u fikirto barasharada jira marka la eego in loo dhigo dib, maadaama kalfadhigii goluhuna fasax gelayo, in Sabtida marka laysku soo noqdo goluhu uu fasax geli doono muddo 2 bilood.
Marka xilligaa doorashada tolo goormay noqonaysaa sida gudoomiye?
2 bilood kadib sidaa la saadaalinayo, maadaama culaysyadaas faraha badan la jiraan, arrintiina dee tahay arrin loolan oo adag.
Doorashadii dhicin baa fasax la gelaya, gudoomiye?
Dabcan waa la gelayaa. Culayska hawshu ay leedahay sidaan saadaalinayno baa kalifaya, maadaama arrintii qarankii saamaynayso. Aynu ognahayna siyaasiyan qarankan maanta dagaalada ku socda in arrintani ay saamayn doonto tii dagaalka tu ka daran oo muuqaal siyaasiya ku keeni doonto Somaliland, oo intii gobolkaasi kasii joogtay Somaliland arrintani saamayn kale kusii keeni doonto. In looga fikiro siday soo jeedinayaan siyaasiyiin fara badan, sida dadka reer Somaliland intooda badan ku baaqayaan, taasaa keenaysa markaa in qaranku uu ka fikiro labadaa biloodna marka horeba kalfadhiga fasaxa ee goluhu ku beegnaa waqtigana kusoo dee hagaagtay in uu goluhu geli doono, arrintaana laga naaqashoon doono intaa.
Ma la odhan karaa arrintaas mucaaradkii baa yar xoog keenay oo xukuumaddii baa doonaysa in waqti ay kusoo hub urursato oo ay arrintaa ugu soo diyaar garowdo ayaa fasaxaas noqon karaa, ma la odhan karaa?
Dabcan waxaad moodaa xukuumadda, maadaama markii hore dacwadda iyadu maxkamadda geysay, Cabdirasaaqna inay xilka ka qaaday ay doonaysay, in ay ku tala gashay dacwaddaas inay muddo qaadan doonto oo doodaasi ay socon doonto. Waxaad moodaa inaanay ku talagelin ama aanay qorshe uga oolin isbeddelkii yimid ee Cabdirasaaq uu keenay, ood muddo Cabdirasaaq iyo xisbiga Wadani inay ka diyaar garoobeen. Taasi saamayn bay ku keenaysaa marka in xildhibaanada muxaafidka ah ee xukuumadda taageersani barasharkaa ay ku saarayaan golihii, maadaama guddoomiyaha imika kumeelgaarka ama guddoomiye ku-xigeenka imika xilka sii hayaan uu taageersan yahay dowladda, isnaguna imika hayo markaa maamulka meesha, in ay isla kaashadaan xukuumadda iyo guddoomiyaha imika jooga iyo xildhibaanada kale laftooda ay ku qanciyaan in waqti la siiyo oo arrintaa maadaama arrin qaran ay noqotay in dib loo dhigo labadaa bilood uu goluhu fasax galo.
Waan gartay, aad baad mahadsantahay guddoomiye. Haddaynu intaa kaga gudubno, arrin yaroo kale oo baryahan naga yar aamusay baan doonaya inaan ku weydiiyo. Erga waxaa jirtay Soomaaliya ka timid oo madax dhaqameed ahaa oo arrintan Laascaanood u socday. Ergadaas iyagoo Hargeysa joogan baa dadka ugu dambeysay. Halkay wax marinayaanoo ma joogaan mise way tegeen horta?
Khadar, waa su-aal wanaagsan. Waxaad moodaa khilaafaadka iyo loolanada taagan in lagaga mashquulay wax badan oo xasaasiya oo dalkan ka socdo. Arrintaasna waa arrin xasaasiya, waa dagaalka gobolka Sool uunbay dabada ku haysay. Waxaan ogeyn inuu madaxweynuhu erga diray, Caynaba ay muddo joogeen, ay iska soo noqdeen markii dambe. Waxaan ogeyn erga kale inay timid oo Soomaaliya ka timid oo markii hore tiri waan madax bannaanahay, hase yeeshee muddo dabadeed ka noqday oo Xamar tegey. Waxaan ognahay ergada in madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay inuu soo diray isagu oo Hargeysa u soo diray, Hargeysa ay joogaan ilaa hadda ku sugayeen. Waxaa kaloo inuu ognahay garaadadii gobolka Sool ee ay ka go'aysay arrinta xaggaasi in ay tegeen iyaguna Soomaaliya, in ay la kulmeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare iyo madaxda Soomaaliya oo dhan. Waxaanu ognahay ilaa hadda in aanay xukuumadda Somaliland ka hadal oo aanay go'aan ka qaadan wixii halkaasi ka soo baxay. Xukuumadda Soomaaliyana ergadii u timid ee madax dhaqameedka gobolkaasoo lahayd in aanay ilaa hadda wax ka soo saarin.
War aanay ka soo saarin.
Waxaa markaa la dareemayaa in meeshaasi Gaab uu ku jiro. Waxaynu ognahay ergadaasi maadaama ilaa hadda weli joogto, ergadii Xamar tagtayna ay ku gacan seedheen Xasan in aanay aqbalaynin inay dee wada hadal galaan ilaa Somaliland ay ka baxdo gobolka Sool. Arrintaas runtii waa arrin u baahan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland inay iftiimiso, maadaama oo ergadii Ergadii way joogaan weli, magaaladay degan yihiin, laba xubnood oo ka mid ah.
Horta weli way joogaan, sooma? Wax u qabsoomayna ilaa hadda lama hayo.
Dee ergada waxay ka warsugayeen wadahadallada Soomaaliya ay ku yeelanayeen garaadada gobolka Iyo madaxweynaha Soomaaliya ama dee maamulka dowladda Soomaaliya waxay ku wada hadlaan baa laga warsugayay.
Garaadada tegey Muqdisho.
Waxaynu ognahay arrintaas inay ku dhammaatay natiijo la'aan. Maadaama markaa madaxweynaha Soomaaliya natiijo la'aanta og yahay, waxay ahayd inuu ergadiisan uu soo dira markaa dib u celiyo. Haddii aanu celin, waxay ahayd Somaliland maadaama ergadii wadahadalkii la diiday, dee sabab ay u joogaan ergada halkani ma jirtay in ergada haddii lagu celiyo dee Soomaaliya. Sidoo kale arrintan waxay caqabad ku ahayd oo iyada lafteedu ay dee u baahan tahay oo in lala akhriyo la doonaya. Waxaan ognahay in uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya ergey wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya halkii ka ambaqaaday. Somaliland Waxay u saartay iyadana ergey u saartay.
Somaliland way leedahay.
Waxyaabaha lafteeda hakiyey ee ilaa hadda ay arrintaas u socon lahaday waa arrintan aynu ka hadlaynay ah gobolka Sool wixii ka dhacay iyo wadahadaladii halkay ku dambeeyeen. Marka waxaad moodaa in wax badan la huursanayo, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland u baahan tahay inay ummadda u bayaamiso, inay war cad ka soo saarto Ergada halkan joogta, maadaama oo Soomaaliya ay diideen, maadaama Somaliland
Waa ergadan. Weliba madaxweynuhu caddeeyey Soomaaliya inuu isagu diray.
Madaxweynaha Soomaaliya isagaa caddeeyey markii hore, iyagoo isaba yidhahdeen annagaa istirnay oo tagnay gobolka Sool. Markii Somaliland ay diideen inay halkan yimaadaanna dib bay Xamar ugu noqdeen. Madaxweynaha Soomaaliya yidhi anaa soo diray, Hargeysa joogaan, ilaa haddana Hargeysa joogaan. Xubno ka midihii waxay u noqdeen si ergada gobolka Sool ka tagtay Soomaaliya tagtay ee garaadada ay ula kulmaan. Way kulmeen, waxay ku dhamaatay natiijo la'aan. Cid walbaaba way og tahay. Hase yeeshee ma jirto maamulka Soomaaliya war cad oo uu ka soo saaray arrintaasi. Somaliland markaa waxaa looga baahan yahay, maadaama wadahadalkaasi burburay, xaaladii wadahadalkuna albaabadeeda soo xidhmeen, horena ugu eedeeyey madaxweynaha Somaliland in garaadadaasi fureen dhibaatada halkaa ka dhacday, xalkeediina isagu furaheedii hayo, madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda Somaliland in bulshadeeda u caddayso wadahadalladaasi inay burbureen iyo tallaabada kale ee xukuumadda Somaliland qaadi lahayd, iyo in ergada Soomaaliya ka timid halkan joogta dee dib loogu celiyo oo maadaama Inay dee hawshaasi istaagto oo aanay waxba ku maqnayn.
Oo la caddeeyey inay waxba qaban kari waayeen. Marka xukuumadda war laga sugaya.
Dabcan waa in xukuumaddu caddaysaa. Waa cid walba way ka hadashay. Waad arkayay shalay gudoomiyaha Cabdilaahi Darawal uu ka hadlayay arrinta Soomaaliya. Marka arrintaas Soomaaliya oo wejiyo badan leh oynu arkayno waxyaabaha ka soo baxaya, waxaa loo baahan yahay xukuumadda Somaliland inay ummadda Somaliland u caddaysa, maadaama cid ilaa hadda wax la ogi sida wax u socdaan aanay jirin.
Arrintaas Soomaaliya si yar daba socon, ugu dambeyntii eedeymuhu jeediyey nin ra'iisul wasaare ku-xigeen Mahad, ninka la yidhaha Mahdi Khadar oo la hadlay mid kamid a warbaahinta, waxa uu eedeymo jeeday madaxweynaha Somaliland. Waxa uu sheegay inuu doonayo midnimo, Farmaajo marar badan ay ka wada hadleen. Eedaa waa dhegeysatay kolley, gudoomiye, maxaa kaaga baxay?
Runtii shalay sida aan ka hadlayo Cabdilaahi Darawal si fiican buu uga hadlay. Waxaynu ognahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya in xukuumaddii Siilaanyo ay iba furtay, wadahadalladaasi in badan ay hantaaqmeen. Intii muddadii madaxweyne Muuse Biixi xilka hayeyna 5-tii sano waxay ku dhamaatay iyagoo wadahadalladaas albaabadu ay u xidhayiin. Waxa wax dee aan la qarin karayna wadahadaladii in ay dib u bilaabmeen. Kulankii ugu dambeeyey ee Jabuuti ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Somaliland, ilaa hadda wax cad oo laga hayaa ma jirto. Arrintaasi tuhun weyn bay gelisay, waana keentay markii dambe in xataa wadahadallada ergada ee Soomaaliya iyo Somaliland ay u magacaabaan. Sidoo kale sida uu Mahdi Guuleed ka hadlayo, kulankii ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu qabtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, isaga laftiisu tuhun fara badan buu soo saaray oo runtii ilaa hadda siyaasiyiinta Somaliland iyo ummadda reer Somaliland bay ku taagan. Marka la isku daro kulankii Addis Ababa, marka la isku daro kulankii Jabuuti ee u dambeeyey,
Waqtigaa horena wax warar lagama soo saarin.
Ha, waxaad moodaa arrinta siyaasadeed ee u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya in wax badani ay mugdi ku jiraan. Taasaana keentay tuhun. Cid walbaana tuhunka way qabtaa, hadday noqoto kuwa Soomaaliya joogee ka hadlaya ku eedeynaya madaxweynaha Somaliland, hadday joogto ama ay tahayba kuwa Somaliland siyaasiyiinta ama ururada ha noqoto ama xisbiyada ha noqotee, in iyaguna tuhunkaa qabaan. Waxaa arrintaa lafteedu ay u baahan tahay in xukuumadda Somaliland ay caddayso masiirka ummadda ayaa arrintaasi runtii uu saameyn ku leeyahay. Khilaafaadkan jiraana runtii qayb bay kasii yihiin oo way sii murginayaan, maadaamaynu ognahay Xukuumadda Somaliland mar walba mucaaridka inay ku eedeyso Soomaaliya, gaar ahaan xisbiga Wadani oo kale. Isagiina waxaa lagu eedeynaya ama xukuumaddii talada haysana waxaa lagu eedeynaya iyada lafteedu wadahadallada ay ku jirto inaan wax badan ama mucaaridku ka ogeyn ama dadweynuhu aanay ka ogeyn.
Ay wax badan
Xataa madaxda kale ee xukuumadda markaad wax ka weydiisa arrimahaasi, cid aliyaale cid wax ka og ma jirto, oo madaxweynuhu marnaba si toosa oo cad golihiisa wasiirada xataa umuu soo bandhigin. Golayaasha qaranka ee jaangooya siyaasadda ee dee madaxweynaha inay la xisaabtamaan tahay, madaxweynuhuna inuu warbixinta sii ay tahay, iyadana waxaynu ognahay inaanu xataa khudbad sanadeedkii ku soo hadal qaadin, cid wax iska weydiisana aanay jirin. Markaa taasi waxay sii kala kaxaynaysaa ama shaki sii kala gelinaysaa marka maalin walba Soomaaliya hadallada noocan ay ku soo tuurto Somaliland gudaheedii, oynu ognahay sababta Mahdi Guuleed xilligan lagu soo beegay inay tahay in lagu qariyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay arrinta Cabdirasaaq, maadaama lagu soo beegay oo lagu qarinayo in xukuumadda Somaliland wax badan caddayso baa loogu baahan yahay, Khadar, runtii.
Shaki baa imanaya. Waa gartay. Marka arrintaa ayaa looga baahan madaxweynaha looga si toos ah u caddeeyo.
Waayo Farmaajo ninka la kulmay waa madaxweynaha, ninka la kulmay Xasan Sheekh Jabuuti la kulmay waa madaxweynaha, cid kale oo ku wehelisay ma jirto. Marka cidda looga baahan yahay, maadaama uu madaxii qaranka yahay, isagana mas'uuliyadda dastuurka uu saaraya ilaalinta qarannimada Somaliland, sababaha Cabdirasaaq iyo shirgudoonka dee dhibaatada uga taagantahay u eedeynayna ay tahay madaxweynihii dalkan iyo isagu ilaalinaya xukuumad ahaan dee dastuurka iyo qarannimadii Somaliland, cidda ay saaran tahay waa isaga. In isagu uu caddeeyaa looga baahan yahay wadahadaladii Jabuuti dhex maray isaga iyo Xasan, wadahadaladii Addis Ababa iyo sidoo kale ergeyga la magacaabay, labada ergey ee la magacaabay xaniban, oo aan runtii ognahay maadaama arrin caalami ay tahay ama arrin dee saameynaysa Soomaaliya ay tahay, dowlado fara badan oo dunidiina qayb ay ka yihiin oo runtii garwadeen ay ka ahayeen arrintaa iyagu dabada ka wadeen, cidda arrintii hakisay iyo sababaha mustaqbalka ay kusii socon karaan arrimahaas, maadaama ilaa hadda wax ka cad oo la ogyahay aanay jirin.
Isaga Farmaajo.
Dabcan dee Waa la is-eedeynaya, waa la is-eedeynaya, waana soo sheegay xilligan sababta loogu soo beegay waxa weeye in ummadda Somaliland lagu kala shaki geliyo.
Waa siyaasad ma la odhan karaa? Siyaasad baa ka dambaysa.
Waxaanu ognahay arrinta Cabdirasaaq mugdi fara badan inuu Cabdirasaaq ama bayaamiyeyba mas-uuliyiintii qaranku dee inay qarannimadii Somaliland iyaga oo talaytaladii xidhan ay ka soo horjeedaan. Marka in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu arrintaa Cabdirasaaqba tallaabada uga qaaday, arrimaha mugdiga ku jira ee la weydiinayo ama Soomaaliya xilligan ha ku soo beegto ama madaxda Somaliland oo shaki ka qabta arrimaha lasoo deedeynaya xiliyadan ama dee horeba looga hadlay.
Isagii baaba lagu eedeynaya, guddoomiye.
Dee dabcan dee waa inaga kule maadaama isaga lagu eedaynayo, isaguna yahay cidda keliya tee la kulantay madaxdaasi, in wax loo caddeeyo ummadda oo jiha cad ummadda maamulo ayaa loo baahaya dabcan.
Inuu sacdeeyo Shakiga laga saaro dadka loo baahan Waa gartay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi waxuu ahaa Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto oo ah guddoomiyaha hore ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, oo kolba xaaladaha taagan aanu halkan idinku falaqayn. Aad baad mahadsantahay, guddoomiye.
Aad baad mahadsantahay.
Mahadsantahay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.